Waxaa la yidhi laba nin baa xeedho loogu riday cunto. Wuxuu yidhi midbaa fudhaalkii dadejay, kii kale yidhi weerooy waxa kaa horreeya waa xeedhada gunteedii. Ninka fudhaalka dadejinayo xeedhada gunteedii unbaa kaa horraysa ood ku ordaysaa buuri.
Baan doonayaa inaan ka hadlo. Waxaan ka hadlayaa laba qodob ama saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeye, kolley shaqaaqooyinkii ka dhacay gobolka Somaliland beryahan dhaweyd ee ay dhimashada lahaa ee dhaawaca lahaa, dadkii ku dhintay horta Ilaahay ha u naxariisto. Aad baan ugu taageerinaynaa qoysaskii ay ka baxeen iyo dhimashadii dadkii dhintayba Ilaahay ha u naxariisto, kuwa dhaawacaana Ilaahay ha u fududeeyo. Laakiin waxaan ka hadlaynaa wixii dhibaatadaa keenay in laga digtoonaada ah, in laga hadlaa waajiba.
Maanta waxaynu taageeraynaa 5ta sane soo socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Maxamuud Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Cabdicasiis Maxamed. Waxaan sheegayaa xisbiyada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar. Horta reer Boorama, intaana hawsha gudagelin, waxaan aad uga mahadnaqayaa sida farxadda iyo niyadda leh ee ay bahasha u muujiyeen. Way muuqataa. Halkan waxaan si guud u salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, ahna kusibaha hadda jooga maadaama uu maqan yahay, barisaabka uu fasax ku maqan yahay, salaadiinta, oday dhaqameedyada, mutacalimiinta, haweenka, xisbiga iyo nawba iyo martisharafta kaleba, agaasimaha TV-ga qaranka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaana hadalka gudagelin, horta waxaan ka cudur daaranayaa xaflad iminkaan ka imin aan ka cudur daartay, aniga oo ka soo dhuuntay soo dhoweyntii.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, xukuumaddani horta runta marka la sheego waa xukuumaddii horumarka. Haddaanu tusaale soo qaadanno waxyaalaha xukuumaddani qabatay, waxay gaadhsiisay waxqabadkeeda 80% baa leedahay. Tusaale ahaan, ardayda waxaa laga daayay iskuulladii lacagtii laga qaadayey, lacagtii qayndaarkii ee Burco waa la bedelay, mishaarka shaqaalaha boqolkiiba iyada 100% baa markii hore la kordhiyey. Qofku wuxuu qaadan jiray markuu eeyahay 400,000, 800,000 baa laga dhigay. Mar labaadkii 20% baa lagu daray, wuxuu qaataa hal.